Ciid mubaarig dhammaantiin meel kastoo aad ka joogtaan dacallada iyo daafaha caalamka. Dhammaan waxay farxad ciidan u tahay inta afka Soomaaliya ku hadasha, waxay si gaara ugu tahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waa munaasabad gaara oo aan muslimiinta lala wadaagin. Barnaamijkana wuxuu gaaru yahay inta afka Soomaaliga ku hadasha ee fahmaysa micnihiisa. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya Horn Cable TV, islamarkaana aad uga barateen sidii awalba inuu idiin soo xulo fanaaniinta aad jeceshihiin, islamarkaana caaw laakiin barnaamijku barnaamijyada uu ka duwan yahay. Fanaaniinta halkan laydiin keeni maayo, laakiin mid walba marka uu heesaya ayuu kadis idinku iman doonaa, islamarkaana aad u wada bogi doontaan heesahooga iyo weliba ay idiin qaadayaan ee idinku marxabaysiinayaan, idinku talagaleen munaasabadda ciidda inaad ku raaxaysataan heesahaasi oo iskugu jira nashqad kasta. Waa jacaylkii, waa calaacalkii, waa eriskii, waa lamaanihii, kama maqna midba. Sii badin maayo hadalka, barnaamijka ayaa xiise gaara leh. Wixii hadala waynu iskugu soo noqon doonaa, balse waxaan ku bilaabi doonaa heestii ciidda iyo fanaaniinta idiin qaadi doonta. Balse kolley wax badan baad isweydiinaysaan oo leeyihiin talo fanaaniinta caawa idiin qaadaya heesta ciidda waa fanaaniintee, balse markay halkan idinku yimaadaan baad arki doontaan wejiyadooda kala duwan ay idiin wadaan iyo weliba kooxda idiin qaadaysa caawa iyo gruubka idiin qaadaya heesta ciidda ee farxadda. Islamarkaana qof kastaa wuu dareemi karaa marka la yidhaa alla maanta ayaanka iyo ciidda wanaagsan, balse waxaa beddeshay hees cusub oo inoo qaadayaan dhalinyaradan aadka u quruxda badan ee caawa inoogu martiya Horn Cable TV.
Waa maalin cisilo caalamkaba dhammaantii farxad lagu caweeyo muslimiintu ciide. Waa maalin xisilo caalamkaba dhammaantii farxad lagu caweeyo muslimiintu ciide.
Waa subax cirooliyo carruurtii dhallaankuba sama lagu caweeyo cashiradu isboode. Waa subax cirooliyo carruurtiyo dhallaankuba sama lagu caweeyo cashiradu isboqode.
Waa maalin ciido aadmiga ku culuso nabad lagu caweeyo suuqyadu camiran. Waa maalin ciido aadmiga ku culuso nabad lagu caweeyo suuqyadu camiran.
Waa maalin ciido loo wada cajabayo, cajirkiyo cibaadada dadku cantoobsaday, dadku wada cantoobsaday. Waa maalin ciido loo wada camirayo, cajirkiyo cibaadada dadku cantoobsaday, dadku u cantoobsaday.
Waa maalin ciido cisi iyo ayaanlo culimadu dhammaanteed duca lagu cashariye. Waa maalin ciido cisi iyo ayaanlo culimadu dhammaanteed duca lagu cashariye.
عيد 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 مبارك ودها عيدا. وعيد عيد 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 مبارك ودها عيدا.
Bulsha yahay isciirsada, iscafiyo iscaawiya, calam samii ku ciido.
كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. وعيد عيد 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 مبارك ودها عيدا. وعيد عيد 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 مبارك ودها عيدا.
Bulsha yahay isciirsada,
Aynu kaga soo gudubno. Waa dareemi kartaan marka la idhaa kullu caam wa antum bikhayr inuu qof kasta oo muslimi meesha uu joogo murtaax ku dareemi doono, isla markaana ilmaha yar ee dhashay ilaa ka weyna ay farxi doonaan marka kullu caam wa antum bikhayr ay maqlaan. Waa maalin aad u farxad badan, waa maalin qiimo leh, waa maalin dhammaan ummadda muslimiintu ay wada faraxsan yihiin. Fanaaniinta idiin qaadayay oo halkan aad wejiyadooda midba meel uu idinkaga soo baxay, Axmed Saki, Sahra Ilays, Xamda iyo weliba Faysal Tashka iyo weliba Mustafa Omar, dhammaan cododkoogaasi aadka u macaani aad ku raaxaysanayseen, isla markaana qiirada iyo weliba farxaddaba idin geliyey. Heesta labaad ee barnaamijka iyo weliba lahasho, talow lahasho yaa qaadaya?
Waxaa qaadaysa miskiintii Ubax Fahmo. Marka waxay idin leedahay ciid mubaarak. Meel qurux badan baadna keentay Fihiimaan.
Haye.
Caawa waxaan ka baqayaa inaan duuloon baadad yeesho.
30kii Rabadaan baa la soomanaa, dadku markay soomanaa indhaha gotaa la yidhi. Markaan waxaan bal meel tigaadlo indhuhu ku soo noqdaan balgee.
Dee walaal horta muraayada meelaan ma tala waaban seegilaa inay godateen iyo in kale. Kolley adiga ay arkayee miska maaragtay.
Aad iyo aad markaad soo gashay iminka shaqaba iskuma lihid.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan Rabadaantaa aynu soo gudanay iyo iiddaa maasha Allah farxadda ah. Marka wuxuun baan u malaynayaa inaan caawa dee loo kala tegay.
Aad iyo aad.
Fanaaniin marti aynala joogta oon aad u salaamayo. Axmed Saki ha u weynaado. Fanaaniin inooga timi kililka shanaad oynu aad u jecelnahay, waa intii aynu aadka u jeclay. Aad baan iyagana u soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Dal kasta oo af Soomaali ku hadla waa dalkiina.
Weliba waxaa lagu xasuusta mataqaanaa markuu leeyahay 9 milyan oo Hindiya miyaan kula simi karaa? Talow heesta ayaa qaada?
Wallaahi horta dee heesu way fara badan yihiin walaale. Ee dee wuxuun baan u malaynayaa inay inamadaas suri qaadaane.
Mid kalena aan kuugu daro, heestan yaa qaada hinaasuhu waa mariina ma muraayadii baa jabto?
Inaadeer inamada dee inaadeer maxaa kugu dhacay? Midun baa dee kolley qaadee. Ha ka soco, maxaynu qaadnay iminka?
Heestan kale yaa qaada weli geed lamuu korin haasaawo lama gelin?
Ayaa dhahay. Soora maxaa tiri? Dee inaadeer kadis baad waxaan oo dhan igaga dhigtay, waxaad u odhan weyday soo xafid. Xaasidsanida.
Waxaa islaa markaabay soo tuuray soo bax.
Weliya bilay iga tahay walaal, heesana ma dhegeysta dirqi waaban inta kusoo tuuraa iminkana waaban dee waad ogtahay xalkayga. Inoo wada sheekada.
Waa tahay heestaadii baan idin kala baxayaa iyo weliba codkaagii macaana. Haye ubax.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay xabiibti.
Laga iyo wadna jecel laacayo laacayo qalbigayga lulaye ada igu ladho ladho ada igu ladho qalbigayga lulaye ada igu ladho ladho ada igu ladho qalbigayga lulaye. Laga iyo wadna jecel laacayo laacayo qalbigayga lulaye ada igu ladho ladho ada igu ladho qalbigayga lulaye ada igu ladho ladho ada igu ladho qalbigayga lulaye. Adigaan labkaba kugu laabsamo libinahan ka sugaya adigaan ladnaa liiban kalgacal kula loolsamee adigaan ladnaa liiban kalgacal kula loolsamee. Adigaan labkaba kugu laabsamo libinahan ka sugaya adigaan ladnaa Liiban kalgacal kula lool samee. Adigaan ladnaa liiban kalgacal kula lool samee. Miyaan laayacaa axdigana lusha, liidaa nafto naftoo ku lugoyn karaa, liidaa nafto naftoo ku lugoyn karaa. Miyaan laayacaa axdigana lusha, liidaa nafto naftoo ku lugoyn karaa, liidaa nafto naftoo ku lugoyn karaa. Sida aarliba jecel soo lalo, soo lalo ciidii loodin karin. Ada ii lagdo, lagdo, ada ii lagdo laashaday badaye. Ada ii lagdo, lagdo, ada ii lagdo laashaday badaye. Sida aarliba jecel soo lalo, soo lalo ciidii loodin karin. Ada ii lagdo, lagdo, ada ii lagdo laashaday badaye. Ada ii lagdo, lagdo, ada ii lagdo laashaday badaye. Adiga lubiga lahashada kalgacal laabtaydi hanatee. Adiga lix jeer leylkii hurdada farxad kula lamaa. Adiga lix jeer leylkii hurdada farxad kula lamaan. Adiga lubiga lahashada kalgacal laabtaydi hanatee. Adiga lix jeer leylkii hurdada farxad kula lamaan. Adiga lix jeer leylkii hurdada farxad kula lamaan. Miyaan laayacaa axdigana lusha, liidaa nafto naftoo ku lugoyn karaa, liidaa nafto naftoo ku lugoyn karaa. Miyaan laayacaa axdigana lusha, liidaa nafto naftoo ku lugoyn karaa, liidaa nafto nafto ku lugoyn karaa.
Ay Adigaa lix jeer leylkii hurdada ubax farxad kula lamaan. Intaa baan doonay in afkaa ka maqlo. Waa tahay heestaasi aadka u macaan. Isla caawa waxaan idhi heesaha ayaan ooda ka soo qaadaynaa oo hadal ma jiro. Heese wada cusub oo inoo saaran daawaha Horn Cable TV, midaba mid ka daran tahay, taad aragtaaba ta kaley sii fadhiisiisay. Heesta iminka inagu soo socota ee inagu soo foodle, Raxmay Inan Gobeediyo waxaa tahay midii roon. Talow heesta ayaa qaadaya?
Kolley aniga qaaday femey.
Xariir maadigiiba caawa?
Haa, waa isagii.
Talow waxaan lahaa heestaasi talow yaa qaadaya? Ilan Xariirunbaa hablaha ammaantooda saa u kala rogi jira. Caawana ma Raxmad wadaa, Xariirow?
Haa, kolley heestan muddo ka hor baan qaaday, laakiin wax TV lamaan hor fadhiisan hadda ka hor. Marka Horn Cable TV baan ugu hibinayaa tan inaan ka qaado.
Inta badan bulshadu waxay dhahdaan Xariir habluhu aad u ammaanaa. Sababta aad hablaha aad ugu ammaanashto, ma hablo badan baa kula dhashay, ma hablahaad si gaara u jeceshahay mise he?
May, horta run ahaantii hal gabadh baa ila dhalatay. Marka halkaa gabadh ba gabdhaha kalena ila siman yihiin. Marka saasaan magacyada iskaga badiyaa.
Waa tahay heestii Raxmo iyo weliba Xariir ayaa idin kala baxayaa oo leehay. Haye Xariir.
Raalliyoy deeqday rixinkii naftayday, rafiiqayga noloshay, Rabbi igu galladaaye. Raalliyoy deeqday rixinkii naftayday, rafiiqayga noloshay, Rabbi igu galladaaye. Ramad lagu qaboobay rucubgeed ku tallo, ruuxdaydu jamatay, raja koriyahaygay, rasmi lama huraaney, rasmi lama huraaney. Ramad lagu qaboobay rucubgeed ku tallo, ruuxdaydu jamatay, raja koriyahaygay, rasmi lama huraaney, rasmi lama huraaney. Raxmad maan ka qoysay rasamaalkii nolosha, rubadaad bogsiisa, rafad kugu ilowday, Raxma inan gobeeday, waxaa tahay qof ii roon. Raxma inan gobeeday, waxaa tahay qof ii roon. Raxmad maan ka qoysay rasamaalkii nolosha, rubadaad bogsiisa, rafad kugu ilowday, Raxma inan gobeeday, waxaa tahay qof ii roon. Raxma inan gobeeday, waxaa tahay qof ii roon.
Baxsan baa tahay. Rabitaan kalgacaalo runataan wadaagnay, naftaa ku riyaaqdo, agtadaan ku raystay, rasmi lama huraane, rasmi lama huraane. Rabitaan kalgacaalo runataan wadaagnay, naftaa ku riyaaqdo, agtadaan ku raystay, rasmi lama huraane, rasmi lama huraane. Raxmad maan ka qoysay rasamaalkii nolosha, rubadaad bogsiisa, rafad kugu ilowday, raxma inan gobeeday, waxaa tahay qof ii roon, raxma inan gobeeday, waxaa tahay qof ii roon. Raxmad maan ka qoysay rasamaalkii nolosha, rubadaad bogsiisa, rafad kugu ilowday, raxma inan gobeeday, waxaa tahay qof ii roon, raxma inan gobeeday, waxaa tahay qof ii roon. Raxmad maan ka qoysay rasamaalkii nolosha, rubadaad bogsiisa, rafad kugu ilowday, raxma inan gobeeday, waxaa tahay qof ii roon, raxma inan gobeeday, waxaa tahay qof ii roon.
Waa tahay heestaa Xariir inta aynu kaga soo gudubno. Raxmo inan gobeeday waxaa tahay midii roon. Kulley ammaanta Xariir looga daba tegi maayo. Heesta aynu kusii soconno barnaamijkeena waa Hadmaan. Dee Hadmaan way haduhu way badan yihiin, bal waxa inoo sharaxaya qofka iskale heesta.
Waxaan u malaynaya caawa anaa la ii kaa soo diray.
Ma adigunba?
Intaa su'aalahan badan khalaas baan ahay.
Mar haddaad sidaa tidhi hadli maayo, Ubaxoo hadashay ka daba hadli maayo.
Walaal, iga daa, intaasun bilaabay insha Allah.
Waxaan islaa iminka hadmaanto ma dad badan baa hadmaan soo socon, hadmaa oo dad badan baa raadinaya.
Haa, ma Heestaad weydiinaysa?
Arma Ubax. Haa.
Heestu kolley way iska jacayla badan tahayo. Waxaan u heesayaa dadweynaha, aniga maaha.
Haye.
Dadweynahan u heesaya waxaa sameeyey Mubaarak Cabdi Yuusuf. Laxankana waxaa saaray Busi. Muusikana waxaa tumaya Saxardiid Maxamed Saxardiid. Heestii hore Lahashana waxaa sameeyey ereyada Abwaan Baarqab. Laxankana waxaa sameeyey Axmed Goobe. Muusikana Subxaaya tumaya.
Ubax Daahir, jacaylka loogama daba tago.
Kolley waa badan yihiin imka dhallinyaradan, jacayl mooye wax kaleba kuma heestaan.
Mar baad laakiin ku daadisoo waxaad tidhi 20 jirkaan tashan laba jirka waa la mida.
Ha maqashiini, way maqlayaan imkay dhexdii joogsanayaan.
Hayaye, bas khalaas, taas kaftan bay ahayd. Waayahay.
Haye walaal.
Waa tahay heestii Ubax iyo weliba Hadmaan. Dee Hadmaanta iyadaa idiin fasiri doontaa. Haye Ubax.
Ha.
Haye.
Sidii baan adduunkiyo ifka kugu jecelahay, sidii baan asagay adi kaga heegtaa, sidii buu afkaygani ammaan kugu tiriyaa, aragagadhayo indha kuushaan kushaan, aragagadhayo indha kuushaan kuushaan. Sidii baan adduunkiyo Kushaan aragaga dhaayo kuindha kuushaan kuushaan. Oon erey erey kalgacaliyo ubax kugu salaama salaama. Oon erey erey kalgacaliyo ubax kugu salaama salaama. Axdigana sidii baan u ilaaliyaaye, waxay tahay ujeedadu adan ka dhur sugaye. Maalino arrimiyo hadumaan hadmaan hadumaan hadumaan aqalgalayna. Hadumaan hadmaan hadumaan hadumaan aqalgalayna. Axdigana sidii baan u ilaaliyaaye, waxay tahay ujeedadu adan ka dhur sugaye. Maalino arrimiyo hadumaan hadmaan hadumaan hadumaan aqalgalayna. Hadumaan hadmaan hadumaan hadumaan aqalgalayna. Sidii baan agtaadiyo aragga u jecelo, sidii baan ragoydin adi kaga ogolahay, sidii baan aleeliyo aroorkuugu heesa, amintii la joogaba ugu istareexa istareexa, amintii la joogaba ugu istareexa istareexa. Sidii baan agtaadiyo aragga u jecelo, sidii baan ragoydin adi kaga ogolahay, sidii baan aleeliyo aroorkuugu heesa, amintii la joogaba ugu istareexa istareexa, amintii la joogaba ugu istareexa istareexa. Onuururfayow iyo ubax kugu salaama salaama. Onuururfayow iyo ubax kugu salaama salaama. Axdigana sidii baan u ilaaliyaaye, waxay tahay ujeedadu adan ka dhur sugaye. Maalino arrimiyo hadumaan hadmaan hadumaan hadumaan aqalgalayna. Hadumaan hadmaan hadumaan hadumaan aqalgalayna. Axdigana sidii baan u ilaaliyaaye, waxay tahay ujeedadu adan ka dhur sugaye. Maalino Rimiyo hadumaan hadmaan hadumaan hadumaan aqalgalayna hadumaan hadmaan hadumaan hadumaan aqalgalayna.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni farxadda ciidda aynu ugu dabaaldeganay, islamarkaana aan ugu talagalnay inaynu kula qaadano inta afka Soomaaliya ku hadasha heesahan aadka u macaan. Fanaaniin badan oo martiya ayaa inoo joogta dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qaar inooga yimiday, qaar qurbaha inooga yimiday iyo inteenii dalka inala joogtay awalba. Waa tahay, heesta inagu soo socota waa hees Dhaayaha. Waxay heestaasi waa hees talantaaliya, laba fanaan baa qaadaya oo ka mida fanaaniinta inagula sugan Horn Cable TV, laakiin labada fanaan talowyay noqon doonaan waa ayo?
Fihimay, salaamu calaykum.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Caawa oo dhan waan ku garan lahaa halkaa markaad joogtay heestii ciidda iigu dambeysaan sira malaha Sahre ma aha.
Aad iyo aad, may, waa Sahra. Waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, meel kastoy muslimiintu joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciido kaloo badanna Ilaahayna gaadhsiiyo ayaan leeyahay.
Hees talantaali ayaad inoo haysan, talow cidda kugula qoran adiguna garan maysa, anna garan maaye.
Ha, aniga laftarkaygu garan maayee, dib waan eegi doonaa qofka soo gala.
Bal waaye.
Ha.
Talow talow jacaylkaygii yaa arkay al
Yaa.
Xabiibi, caanaha halkan yaalla, caana ma cabna horta?
Dee inoo soo qaadba, waynu cabbinaa.
Arbal caanaha noogu shuba anigii jacaylkayga.
Alla noogu shuba caanaha, waanu u baahnayn be.
Caanadii ku dul cabaysaan?
Fihima. Dee ma adiga laftarkaaga waanu kuu shubaynaa.
May, ana mudaaharaad baan ka xigaa, waa idinka baxaya, idinku wada caba.
caanaha
Annagaa wada cabbayna, adigu iska bax.
Waar inanta inaad erida may ahayna, daa inanta caanaha inala cabtay.
Xabiibi, waa la iska daayey, ma ogtahay iminka flowerkii wixii la isku keenayey.
Haye.
Maadaama aynu Hargeysa cadday joogno.
Hee.
Dee caleentii dalkeena ka baxday baan horta kugu casuumay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantay.
Caanaha geelana ila.
Aniga laftarkaygu, Axmedow, waan ku soo dhaweynayaa.
Haye.
Martibaad horta noo tahay.
Thank you.
Dalkaagii hooyo ayaad noo timi.
Haye. Haye.
Aad baanu kuugu soo dhaweynaynaa, waxaanu ku leenahay soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Kolley waa jacaylkana male caanahan.
Caanaha talow ma u yara kaadinaa horta jacaylka ma xaggaa iyo
Dee caano gel, caano gel baa mararkaya jacaylku hortaa jooga bulukaad.
Soo maa?
Oo dhaqankii iyo hiddihii.
Hebel waaye hewa.
Hal koob baanu ku wada cabbi lahayna madna siisaanu.
Maya, labadaa koobna siiya. Waar adiguna midh cab, aniguna midhkaygaan cabaya.
Waa dhaydii caadiga ahayd.
Waxa weeyaan, maasha Allah, waxa weeyaan.
Waa dhaydii caadiga ahayd.
Waa dhaydii geela weeyaan.
Haddaba iminkaynu dhayda
Dalkeenna haddaba kaasaa laga helaa, waa maasha Allah.
Haddaba Iminkaynu dhayda caashiqa wadaagaynaa caawa laga bilaabo.
alxamdulilah. Waa sidaa.
Sida.
Sida duda jaleeliyo darar weynayo dheen ama degadalo dhumihi nugale daymoole iyo bixin, dhumihi nugale daymoole iyo bixin. Oo dhibic gudgudayo mayay u digdhabayo dhulka qaraya dooge dhudhub ubax ku yaalban sidoodii ku dhehda, dhudhub ubax ku yaalban sidoodii ku
Dusheedii dhahariyo hadaftimo ama beega wagare dhugashada wajaaliyo dhumo iyo Sanaag Bari, dhugashada wajaaliyo dhumo iyo Sanaag Bari. Odhool hilaaciyo dhannagaya helayo dhirtu ay magooshiyo ubax dhelka kacayban sidoodii ku dhehda, ubax dhelka kacayban sidoodii ku dhehda. Dumarka dhawayste dhayihii naftayday macaan hayga dheeraan dhayihii naftayda. Dadba kaa dhawayste dhayihii naftayday marna hayga dheeraan dhayihii naftayda.
Sida udub dhexaadkuba habka dhigaha raaciyo godob loolo kala dhaca dabaylaha dhantahaliyo dheli uga ilaasha, dabaylaha dhantahaliyo dheli uga ilaasha. Jacaylkaynu dhidibniyo axdigii dhexdeennaba ana weli u dhowraa, wadnahayga dhinaciyo qalbigaad ku dhigan tahay, wadnahayga dhinaciyo qalbigaad ku dhigan tahay. Ragna kaa dhawayste
Dhawayste
dhaayihii naftaydo
naftayda
marna hayga dheeraan dhaayihii naftaydo. Ragna kaa dhawayste
Dhawayste
dhaayihii naftaydo
naftayda
marna hayga dheeraan dhaayihii naftaydo.
Sida xididka dhamastumo joog dheer carrada hoos intaa uu u dhaadhaco jirridiisa dhumucda leh dhulka ugu adkeeya, jirridiisa dhumucda leh dhulka ugu adkeeya. Jacaylkaynu dhidibniyo dhabtii caashaqeennaba anna weli u dhowraa, dhammaan waxyahaygiyo dhigaygaad ku milan tahay, dhammaan waxyahaygiyo dhigaygaad ku milan tahay. Dadna kaa dhawayste
Dhawayste
dhayihii naftayday
naftaydo
marna hayga dheeraan dhayihii naftayda. Dadna kaa dhawayste
Dhawayste dhaayihii naftaydo
naftayda
marna hayga dheeraan
dhayihii naftayda.
Waa tahay inta aan kaga soo gudbo marna ha iga dheeraan dhaayihii naftaydo iyo naftayda. Jacayl baa ka dhacay meesha ilaa aniga layga eriyey caana laysa sii aan ka soo gudbo. Weli waxaynu sii dhex tibaaxana dhanka iyo heesaha jacaylka iyo weliba talantaaliga, balse waa iminka mid ka mida fanaaniinta martida idiin ah, balse waan idiin qarinayaa, waa heestii Hodan.